Ardayda Jaamacadda Horseed ayaa waxay u fadhiisteen imtixaankii ugu dambeeyay ee Jaamacadda Horseed ee sanada 2016-ka iyo 2017-da. Waryaheena Cabdiraxiin Ceylaawe ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
In ka badan 3000 oo arday oo wax ka barta Jaamacadda Caalamiga ah ee Horseed ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka ugu dambeeya jaamacadda sanad waxbarasheedka 2016-2017. Ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka ayaa dhigta kuliyadaha kala duwan ay bixiso Jaamacadda Horseed. Qaar ka mid ah ardayda u fadhiistay imtixaanka ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaan ka filinayaa imtixaanka, insha Allah, guul weyn ayaan ka filinaya, kaalmaha koowaad insha Allah ayaan rajaynaya. Idaacadda Somali Cable waan u mahad celinaya.
Ani ahaan waxaan ku faraxsanahay in maanta aan maalintii labaad aan geli hayo imtixaanka final exam Jaamacadda Horseed International University, Faculty Information Technology, Department IT mise Computer Science. Si khaas waxaan u salaamayaa dhammaan saxaafadda, si khaas waxaan u salaamayaa waalidiintayda oo ii suurtageliyey in aan maanta dhigto jaamacaddan.
Magacaygu waa Shukri Cabdulaahi Cumar oo dhigata Jaamacadda Horseed, khaasatan Public Health 4. Waxaan u fadhinaa final examinationka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba joogto. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Marka waxaa waaye runtii waa ardayda maanta aad ay u faraxsan tahay, ayadoo ku faraxsan macnaha inay jaamacaddii u xiranayso, imtixaanka finalka ay galayaan. Imtixaankiina si wanaagsan ayuu u socdaa. Marka waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiintii waxaa waaye soo dardargeliyey imtixaanka aad u qiimo badan.
Madaxa waxbarashada Jaamacadda Horseed, Doctor Cismaan Cumar Axmed Cismaan Nuune, ayaa sharaxay tirada guud ee u fadhiisatay imtixaanka jaamacadda ee sanadkan.
Maanta waxaa sharaf noo ah in uu bilaabmay imtixaankii ardayda Jaamacadda Caalamiga ee Horseed. Imtixaanka maanta bilowday waxaa u fadhiistay arday tiradooda gaarayso 3273 arday oo isugu jira kuliyaadka kala duwan ee Jaamacadda Caalamiga Horseed ay bixiso, sida kuliyadda IT-da, Information Technology, kuliyadda BA-da oo business iyo public leh, kuliyadda caafimaadka oo public health nurse iyo lab leh, kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda shareeca walqaanuun. Ardaydaas tiradooda gaarayso 3273-da arday waxay isugu jiraan arday full time iyo kuwa part time ah. Insha Allahu tacaala dhammaan ardaydaas waxaa u rajaynaynaa guul iyo waxbarasho wacan. Macallimiinta ku howlan imtixaanaadkana waxaa u rajaynayaa horumar iyo dadaal dheeri ah. Jaamacadda Caalamiga Horseed waxay leedahay laba campus. Campuskeeda weyn waxa uu ku yaalaa xaafadda degmada Hodan, xaafadda Taleex. Campuskeeda kalena wuxuu ku yaalaa degmada Wadajir, xaafadda Buuluxubey.
Doctor Nuune oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sanadkan jaamacadda ay ka qalin jibinayaan in ka badan 400 oo arday, isagoo u rajeeyay inay halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah ardayda 3273da aan soo sheegay waxay isugu jiraan, sidaa sheegay, laba qaybood. Qayb sanadkan noo qalin jibinaysa oo duruustoodii ama waxbarashadooda dhammaystay, kuwaasoo tiradooda gaarayso 417 arday, isuguna jira kuliyaadka kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. 417-kaas arday waxaan u rajaynayaa in waxbarashadooda hadday sii wadanayaan heer master inay sii wataan, haddii ay shaqo raadsanayaan Ilaahay uu shaqo u sahlo.
Jaamacadda Caalamiga ah Horseed ayaa sanad kasta soo saarta boqolaal arday oo barta kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.